Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono waraysi saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mida lasoo daayey, aadna loo sugayey, islamarkaasina taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA Fahad Yaasiin uu kaga warbixiyey xaalado badan, islamarkaasina qaybo ka mid a haatan la soo daayey ayaynu eegi doonaa ama aynu dul istaagi doonaa bal waxyaabaha uu kaga hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo isha soo mariyey islamarkaasina soo dhageystay waraysigaasi. Waxaana wax ka weydiin doonaa bal waraysigaasi iyo xaaladaha ku gadaaman. Nuur, soo dhow.
Wadhow walaal, aad baa umadsantay.
Waad soo dhageysatay waraysiga mulkiilihii dowladdii Farmaajo, agaasimihii hay-adda NISA. Maxaa kaaga baxay? Muxuuse xambaarsanaa? Nuxurka uu xambaarsanaa muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay Guuleed. Daawadayaashana waan salaameynaa meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysiga weli lama soo daynin laga qaaday, balse waxaa lasoo daayey waxaa loo yaqaano goosgooska ama hordhaca ee waraysiga, oo markaasi loogu talagalo in dadku ay sii arkaan qaybo ka mida su-aalaha iyo jawaabaha ee markaasi waraysiga ee ugu xiisaha badan. Inta badan innaga dee waraysiya waa sameynaa, waa fahmi karaa waraysigan iyo qaabka loo qaaday iyo qaabka loo maaragtay hordhaca hadda laynoo soo gaarsiiyey. Inta laynoo soo gaarsiiyeyna waxaa weeye kusii suga, waxaan weydiinana ama uu ka hadlayna waxaas weeye. Marka dabcan waxaa lagala soo dhex baxay intii ugu nuxurka badnayd ee waraysigiisa ku jirtay. Dadka Soomaaliyeedna ilaa iyo xalay markii sawirada lasoo baahiyey waraysiga laga qaaday mudane Fahad, aad bay dhegta ugu taagayeen oo u sugayeen waraysigaasi oo xiise lahaa. Waxa uun ka horreeyey oo saacado ka hor lasoo geliyey waraysi kale oo laga qaaday taliyihii kumeel gaarka ahaa ee NISA Fahad uga dambeeyey, mudane Yaasiin Farey, oo isaga hadda haatan xildhibaana, ayaa iyadana maaragtay waraysigiisu uu ka horreeyey kan Fahad wax yar ka hor oo isaga la baahiyey oo la daawaday. Kan Fahadna runtii siyaasi la waraysto waxaad moodaa inuu noqonayo waayadan ugu dambeysay ama sanadahan ugu dambeeyey waraysigii ugu xiisaha iyo xasaasiyadda badnaa inuu yahay, sababtoo ah waraysiga Fahad laga qaaday abid sidii uu u dhashay ee aabihii hooyadii ay u dhaleen. Wuxuu sheegay maanta inuu hooye koris yahay, hooye soo korisay, hooyadii ay usoo korisay. Waa waraysigii ugu horreeyay laga qaado. Isagu waraysiyo badan buu qaaday dabcan, oo wariye hore u ahaa, in badan buu maaragtay saxaafadda kusoo jiray, weliba Aljaziira oo warbaahin caalami ah oo dalka Qatarra laga leeyahay, caalamkana saameyn weyn kule buu u shaqayn jiray. Waraysiyo badan oo hogaamiyaasha Soomaalida iyo weliba dadad kale oo Afrikaan uu ka qaaday ayaa markaasi jiray. Marka isagu waraysiyo waa qaaday, laakiin isagu oo la wareysanayo waa markii ugu horreysay ee uu waraysiga bixiyay. Waraysigana waxayna soo gaadhay waa hordhiciisii ama goosgooskii. Goosgooskana ilaa waraysiga weyn la daawado waxaad moodaa in wax badan oo markaasi uu waraysiga ku jiri kara inaan hadda la ogaan karin.
Way, laakiin markaad fiiriso su-aalaha hadda lasoo bandhigay ee googooska ku jira oo qaarkoodna ay jawaabo kooban wataan, dhowr qaybood oo laisleeyahay waa kuwii ugu xasaasisanaana la taabtayba, oo ay ka mid tahay dhacdadii Ikraan Tahliil iyo fariin uu u diray agaasimaha hadda talada haya ee NISA iyo qodobadii kale xasaasiga ahaa, markaad fiiriso jawaabihii koobnaa inta aynu hadda ka aragnay uu ka bixiyey, maxay xambaarsanaayeen? Maxaadna ku fasiray?
Waraysigan horta waxaa qaaday nin la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir Maxamed oo wariye ah Turkiga ku sugan, warbaahin baraha bulshada ah oo Geylan la yidhahdana iska leh yaa horta waraysiga qaaday. Waraysigu sida aan qiyaasi karo laba goobood oo kala duwan haddii ayna kaba badnayn ayaa lagu qaadayaa. Intaan khibrad u leeyahay qaabka aan marka aan fiiriyey waraysigaas iyo qaabka usoo gudbay, hal goob laguma qaadin, goobo kala duwan baa waraysiga lagu qaaday sida ii muuqan karta weeye, laakiin ma xaqiijin karo. Sidaa daraaddeed waraysigan waxa uu sheegay waryuhu in 80 su-aalood uu ku weydiiyey mudane Fahad Yaasiin. 80-ka su-aalood marka innaga waxaa layna tusay waa saddex ama afar su-aalood ayaa laynaga tusay, oo qaarkoodna jawaabo kooban ay la socdaan, qaarna aysan markaasi jawaab badani ayna la soconin. Inta hadda hordhaca laynoo tusay aan xaqiijin karnay in Fahda wax laga weydiiyey taariikhdiisa ka mid a, sida wariyuhu inoo sheegay. Waxaa ka mida ciidamadii Eritrea loo qaaday ee markaasi Soomaalida ahaa iyo inay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay wadanka Ethiopia, Tigreega iyo dowladda u dhexeeyey.
Waxaa ka mid ah su-aalaha wax laga weydiiyey Ikraan Tahliil iyo dilkeedii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wax laga weydiiyey Mahad Salaad oo ah haatan ah taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sida uu Fahad u arko. Waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah hardankii dowladdii isagu ka midka ahaa iyo maamulka Jubbaland, hardankii siyaasadeed ee sanooyinkii ugu dambeeyey ama intii badnaydba xukunkooda dhex mareeyey. Waxyaabahaas, waxyaabaha kale ee wax laga weydiiyey, Rooble iyo hadal uu mar sii horreysay sheegay ayaa ka mid ahaa.
Waay, markaad dul istaagto, aynu kala qaadne Rooble, ra-iisul wasaaraha haatan ee xilka jooga, su-aasha markii la weydiiyey qaabku jawaabta u dhigay iyo wuxuu yidhi, bal haddaynu dul istaagno.
Wallaahi dee Rooble horta wuxuu sheegay in uu og yahay ciddii Ikraan iyo Aamina disho, hal cid, hal dad isla ah ayuu inoo sheegay habeenkaas. Fahadna wuxuu yidhi waa runtii wuu og yahay cidda dishay.
Ma isla ogyihiin
marka? Laba dhinacba waa laga eegi karaa jawaabta uu Fahad bixiyey. Dhinac waa laga eegi karaa oo aniga isagu waa is ognahay waa noqon kartaa, laakiin dhinaca uu sida aan isleeyahay uu ka waday Fahad Yaasiin waxa weeye haaho isagaaba shabaaba. Macnaha sida hadduu ilan gabadha shabaab baa gabdhahan laayay, marka hadduu isagu og yahay waa sax, wuu ogaan karaa oo isagaaba macnaha noqon kara qof xidhiidhkaa sameeyey oo gabdhaha dilay, isagaaba noqon kara. Macnaha sidaas bay jawaabtaasi inuu Fahad ka wado aniga dabcan saas ila muuqataa inuu halkaa ka wado.
Way, Mahad Salaad iyo taliyaha isaga uga dambeeyey hay-adda NISA markii uu ka hadlayay iyadana wuxuu yidhi saraakiisha NISA ee hadda howlgelaysa ciddii xog qaranku
Horta waraysigu horta xasaasi waaye. In daqiiqo ay noqotaba ama daqiiqad kasto, daqiiqado kasto ka koobnaataba, waraysiga qeybta ugu horeysa oo Fahad iyo taariikhdiisa ku saabsan, waraysigu jawi degan oo qurux badan buu ku baxay sida ay muuqata, oo markaasi dee isagaa taariikhdiisa ka warramay. Laakiin taariikhdiisa marka laga gudbo ee arrimaha kale xasaasiga ah iyo dowladnimadii iyo wixii khaldamay iyo wixii saxmay la dhex galo, totally shucuurta mudane Fahad waa shucuur aada u bedelan waay. Xanaaq badan aad u malaysa mararka qaarkood inuu ka muuqdo, oo markaasi inta yaree goosgooska aynu aragnay aad moodeysa mararka qaar jawaabaha marka uu bixinayo ama wejigiisa, body language waxa la yidhahdo ama luuqadda jidhka waxa la yidhahdo, macnaha aad buu iyo xanaaq looga dheehan karaa Mahad Salaad. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, waxa uu ku bilaabay oo uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad ma yaqaano, haba yaraatee aqoon uma leh. Hadduu yaqaanana waxaan isleeyahay buu yidhi ma uusan u magacaabeen macnaha xilkaas. Taasi waa qodob oo macnaha wuxuu yidhi Fahad ninka la yidhahdo Farmaajo, ninka la yidhahdo isheeg Xasan Sheekh Maxamuud ma yaqaano Mahad Salaad, aqoon la-aan buuna xilkan ugu magacaabay. Haddii laakiin uu aqoon lahaa qofka uu yahay Mahad Salaad ama dee shaqada uu qabto mu ka wadaa, hadduu aqoon lahaa macnaha xilkan umuuna dhiibeen. Wasiir Raaciyo waxa uu fariin toosa oo aan gabasho lahayn ama digniin u diray saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uuna yidhi sargaalkii hay-adda nabad sugidda ka tirsan ee xog qaran oo sirdoon la wadaaga Mahad Salaad wuxuu la mid yahay qof xogtii qarankiisa la wadaagay ciddii laga qarinayay. Taasoo macnaheedu lababa loo fasiran karo. Inuu ka wado Mahad Salaad waxa uu ka mid yahay wadamada shisheeye ama aan dariska nahay sida Kenya oo kale ama Ethiopia oo kale, inkastoo Ethiopia iyo Soomaaliya waaya dambe ay Fahad meesha jooga ay saaxiib ahaayeen. Macnaha inuu ka wado sirta qaranka ee wadamada shisheeye laga qarinayo in lala wadaaga bay la macno tahay, oo ninka la yidhaha Mahad waa shisheeye kalkaal inuu ka wado, iyo in dhinac kale uu ka wado oo uu ka wado Mahad waa argagixiso ama waa shabaab ama waa maaragtay balaayo kale, oo markaasi xogtii qaranka ee in laga kaydiyo qolooyinka ay ahayd macnaha loo gacan geliyey. Labada dhinacba waa laga eegi karaa, laakiin isagu sidaas hadalka u dhigay. Taasina waxay fariin cad u noqonaysaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Waxaana ka iman doona, sida aniga aan isleeyahay, saraakiil badani inay seefta ku qaadi doonto hadalkaasi, sababtoo ah saraakiisha NISA iyo hay-adda NISA ninkani gacan weyn buu ku lahaa, ilaa haddana saameyn buu kusii leeyahay. Saan isleeyahay waxaa dhici doonta in saraakiil maaragtay NISA ay isku dayaan inay Mahad dabamariyayaan, markaana ay balaayada la kacdo.
Seefta qaado. Way, marka laga yimaado waraysigan oo xasaasiyadiisa wata saynu sheegnay, dadka qaar waxay leeyihiin Fahad Yaasiin waxaa u bilaabatay 4 sano oo qayla.
Ma laga yaabaa Mahad Salaad inuu 4 sano isaguna aamusnaado?
Horta intaynaan taa u gudbin, arrimahan marka aan kusoo noqdo ama su-aashaadaba toos aan u abaaro, kuwa kale waa kusoo laabanaynaa. Su-aasha toos hadaan u abaaro, waa aragtida dadka qaar ay soo qorayaan. 5-tii sane ee ugu dambeysay Fahad Yaasiin bildhaantiisa waxaa laga arkay markii uu doorashada Beledweyne ku galay. Yaa bildhaantiisa laga arkay. Intii ka horreysay cid si gaar oola kulanta ma ahaane, ma aysan jirin cid si toosa markaas u tagay, marka laga reeba hal maalin oo ay baarlamaanku arkeen oo baarlamaanku intuu ugu tegay.
Maalin kursiga doonay?
Maya, maalin hore oo sanadkii 2019-kiina ahayd iyo inay 2020-kii ma garanay. Maalin waxaa jirtay baarlamaanka su-aalo ay weydiinayeen, laakiin saxaafadda laga saaray hoolka baarlamaanka oo baarlamaanka isaga keligii uu khudbad u jeediyey oo markaasi su-aalana la weydiinayay. Xildhibaan Sakariye la yidhahdo, hadda aan filayo qolooyinka hadda wax loo magacaabo inuu ka mid yahay oo la taliyay wuxuu yahay ma garanaya, yaa su-aal adag weydiiyey. Su-aashii wuxuu kaga jawaabay Fahad maalintaasi: "Haddaad soo caddayn weydo, annagaa shaqada anada qabsanayna."
Iyo hanjabaad.
Iyo hanjabaad. Halkaa maalin baa baarlamaankuna arkeen. Intii ka horreysay, intii kale in maalin maalin ama si gaargaara loola kulmo mooyeen, Fahad saxaafadda waa ka gembistay. Mahad Salaad ma marka dabeecadda lagu yaqaanay la qiimeeyo mise marka la qiimeeyo sidaa dhici karta?
Midba.
Dabeecadda lagu yaqaanay haddii la qiimeeyo, Mahad nin aamusa ma aha, nin aamus looga bartay ma aha. Hadda waxaan isleeyahay anigu sidaan ka malaynayo Facebook ugu soo jawaabi doona.
Way hadda hawsha ku jira marka loo fiiriyo.
Laakiin hawsha ku jira hadda marka la fiiriyo, Fahad horta waa say ugu bilaabatay oo waa iska suuragal inuu marar kaloo badanna uu saxaafadda kasoo hor muuqdo, sababtoo hadda dee guda qarsiima ma jirto. Waraysi buu bixiyey, muuqaalkiisii la arag, banaanku iskeenay. Marka 5-ta sane ee soo socota wuxuu dabamaryeyn karo iyo qaabku u dhawaaqi karaba inuu mucaaradadiisa halkaa kasii wado waa wax macquula. Ma hadna inuu u gembisto oo isaga dariiqii uu horey isagu u qaaday uu qaado waa macquul.
Way haddaynu bal horey ugu sii soconno, waxyaabaha kale aad xusi karta is leedahay waraysigan uu ku gadaan.
Waraysigan horta arrin iyadana muhiim ahayd ayaan ka dhex muuqanin goosgooska. Waase suuragal in wariyuhu uu weydiiyey, laakiin goosgooska aan lagu soo darin. Waa wax iska macquula, laakiin arrintaas waxaa weeye doorashadiisii Beledweyne iyo kursigii isagu maaragtay uu ka soo qaatay Beledweyne ee ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisu ay ka rakaateeyeen oo ilaa hadda rakaata ku jira. Guddigii doorashadana waa la kala diray, kursigiina ilaa iyo hadda Waa maqan yahay.
waa maqan yahay.
Marka arrinta kursigaas iyo sida uu u arko iyo wixii isaga iyo Roob la dhex maray, arrintaas waraysiga goosgooska hore kuma jirto. Waase macquul in waraysiga marka qayba qaybaha loo soo dayn baa la soo daayo in laga dhex helo. Arrimaha kale muhiimka ah ee uu Fahad xusay waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea.
Hadda intaadan halkaa u gudbin, laakiin mar guuldarrada soo gaadhay ee arrimihii doorashooyinka ka soo gaadhay uu ka hadlayay Fahad Yaasiin, wuxuu sheegay inaysan dembi ahayn in
Wuu sheegay haa. Macnaha taas waxay ahayd seed u aragtaa in doorashadii laidinkaga guuleystay. Marka taasna wuxuu kaga jawaabay doorasho haddaad gasho marra waad ku guuleysataa, marra waad ku guuldaraysataa. Marka ceeb ma aha buu yidhi in siyaasadda Soomaaliyana lagaga adkaaday, laakiin macnaha shalay baa annagaa ku adkaanay, maantana waana lagaga adkaaday, berrina aan ku adkaano waa iska macquul. Waana runtii oo macnaha dee dembi ma aha tartan haddii la galo. Tartanka waxa loo galay waxaa la yidhi kubaddu waa barcad iyo iyo barmadow.
iyo barbar
Marka sidaa daraaddeed tartan marka la galayo waxa aad filato waa guul iyo guuldaro. 50 nin baa sharaxnayd, aan idhaahdo 40 nin baa sharaxnayd. 40-kii nin hal nin baa kursigii helay, 40-kii kale way dhaceen, soo ma?
Oo guuldarraystanaa.
Ha, marka Farmaajo iyo Fahadna 40-kaas unbay ka mid yihiin.
Aad iyo aad. Bal arrintan ciidanka Eritrea hadaynu hore ugu sii socon.
Arrinta ciidanka Eritrea, inkasta oo aynan qowlkiisa si cad markaa ugu qeexnayn ama su-aasha la weydiiye aan layna tusin, laakiin jawaabta uu bixiyey oo koobnayd marka aan qiimeyno, waxaa wax laga weydiiyey ciidamada Eritrea ku sugan ee Soomaaliya iyo inay ka qayb qaateen dagaalkii waqooyiga Ethiopia ku dhexmaray Tigreega iyo dowladda Abiy uu hogaaminayo, taas oo xogaha soo baxayay ee innaga lafteennu aynu in badan baahinay ay xusayeen in wiilasha Soomaaliyeed ee Eritrea ku sugan ay dagaalkaasi qayb ka ahaayeen. Fahad marka waxa uu yidhi ciidanka Soomaaliyeed ee Eritrea tababarka loogu qaaday ma jira hal askari oo ka qayb galay. Intaas kusoo ku koobay, laakiin ka qaybgaladaasi dagaalkii ayaan anigu shakhsiyan uu u fahmay inuu ka wado hal shakhsi, hal askari oo ka qayb galay dagaalkii waqooyiga Ethiopia ka dhacay ma jiro. Marka arrintaas sidaas kaga hadlay. Wixii kale ee xogay ku jirtana gadaal baa lagu ogaan doonaa ninkii alla gaadhsiiyo.
Insha Allah.
Arrinta kale uu Fahad ka hadlay waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo hardankii markaasi dowladdiisa dhex maray.
Aad iyo aad.
Axmed horta si weyn buu ugu tufay, wuxuu yidhi ninkani waa Kenyaan. Macnaha waxa uu Kusoo gaabsaday inuu yidhi ani iyo saraakiil Kenyaana iyo Axmed oo wada joognaan waxaan nimankii Kenyaanka u sheegay inay Axmed ka dhaadhiciyaan in madaxweynihiisu uusan Uhuru Kenyatta ahayn, uu Farmaajo yahay.
Ma la isdhihi karaa marka dagaalkii uu weli ninku ku jiraa?
Sida cad, Fahad jawaabta uu Axmed iyo Mahad ka bixiyeyba labaduba waa weli dagaalkii ayaa weli sii taagan. Marka waa aniga hore inuu kugu sheegayoo marka laga reebo waraysiga qaybta hore taariikhdiisa, inta kaloo dhan jawigiisu waa cadha ka muuqatay. Marka sidaa daraaddeed nin lala dagaalamay, 5 sano dagaal lagu soo hayay, Soomaali oo dhan ay hadal haysay, qaar u garbinaya iyo qaar kasoo horjeedaba, oo dagaalkiina looga adkaaday ayuu u muuqdaa.
Iyo hadalkiisa u muuqday.
Iyo hadalkiisa u muuqday. Marka Axmed in haddee uu Kenya xidhiir la leeyahay cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, oo mar walba Nairobi iyo reerkiis baa Nairobi degan, mar walba Nairobi buu yimaadaa. Marka cid ay xiriirka Kenya iyo ay ka qarsoon tahay Axmed ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha Kenya iyo Soomaaliya isugu dagaaleenna waxaaba ka mid ahaa ee ugu badan hadda baddi iyo waxay iyo dacdada Kenya waa cadow iyo waxaas lagu mararsaa, moogtahay. Waxa ugu badan ee Kenya iyo Soomaaliya isku qabteenna wuxuu ahaa Axmed xiriirka u jara oo noo soo qabta ama naga taakuleeya sidii Axmed aan u qaban lahayn iyo maya ma yeelayno. Intaaseed waxa ugu weyn Ay isku seegeen.
ay isku seegeen. Aad iyo aad. Laakiin markaad fiiriso, soo qadaf weyn ma aha qof Soomaali ah inaad tiraahdo adoo hay'adda sirdoonka qaranka ka socda?
Wallaahi maya, Waxba qadaf ma aho. Macnaha Axmed ka wadaa soo ma qadaf aniga ilama muuqa, sababto isaga waxaa la lahaa, moogtay, waa jaajoos Qadar u shaqeeyay. Marka waa Waa tilkaba tilka.
Waa rag is haya. Way, aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur.
Intaynaa soo gabagabaynin, waxaa iyadana uu ka hadlay mudane Fahad Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid muuna si toos uga hadlin, laakiin Puntland ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu yidhi Puntland, macnaha waxa uu yidhi Puntland waxa ay ku khasaartay xidhiidhkii ay Jubbaland ay la lahayd, khasaare weyn ayaa kasoo gaaray. Marka taasna waxaa dhinaca laga eegi karaa in uu u arko Puntland xidhiidhka ay Axmed la samaysay inuusan ahayn mid saxa, ee markaasi iyagu dagaalka ay Puntland ay ku hayeen laftiisu uu daaranaa sababta aad Axmed ilan moogtahay. Waxaan idhi Kenya iyo Soomaaliya waxyaabaha isugu dhaceen waxaa ka mid ahaa Axmed iyo Jubbaland baa ka mid ahaa.
Axmed.
Waxa Puntland iyo federaalka isugu dhaceenna isla arrintan Jubbaland iyo iyadana ahayd.
Yaa ahayd.
Taasa laga fahmi karaa hadalkaana.
Way, aad baa mahadsan tahay Nuur. Intaasi ayaana jeclahay daawadayaal inaynu kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.